بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، أيها الإخوة، waxaan jecelnahay inaan in yar wax ka nidhaahno mowduuc aan ugu darnay, aan ugu magac darnay Ramadaantii oo gebagaba ah. Hadda haddii Ramadaan dhammaato, dadku waxay u qaybsami doonaan saddex qolo. Saddexdaa qolo baan waxaan rabnaa marka bal qolo walba inaan gooni uga hadalno, qof kastoo inaga midana uu ogaado qolada uu ku jiro iyo qolada uu yahay. Maanta waa maalin Khamiisa, waxaa inoo soo gelayaa jimcadii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bishaan barakadeeda iyo khayrkeeda inuuna waafajiyo, fadligiisa iyo karamkiisa. Waxaan kaloo baraarujin lahaa inaynu salligii Nebiga aada u badino calayhi salaatu wasalaam, maadaama cashar awaakhir maalmihii ugu dambeeyey aan ku jirno, weliba jimcadii ugu dambeysay. Salliga Nebiga oo la badiyana calayhi salaatu wasalaam fadligiisa horaan uga hadalnay, laakiin qaabkeeba qofka uu u akhrin karaayo ugu sahlan? Siiqada waxay yidhahdeen culimmadu, marka cibaadada lagu jiro, ataxiyaadka oo kalena salligii Ibraahimiyada la akhrinayaa, laakiin marka qofku rabo inuu badiyo, sida ugu kooban buu akhrin karaya: "Allahuma salli wasallim calaa Maxamed, allahuma salli wasallim calaa Maxamed" ayuu qofka odhanaya. Inta haddaan ka gudno, walaalayaal, saddex qolo bay dadku noqonayaan marka bisha Ramadaan dhammaato. Qolo waa qolo aan ka faa'iidaysan khayrkii iyo wanaaggeedii. Qolana waa qolo bishaa ka faa'iidaysatay, laakiin marka bishaa laga baxo meesheedu ku noqday. Qolana waa qolo cibaadadoodii sii watay. Saddexdaa qolo baan saddex fadhi wax ka odhan doonaa. Fadhigan ugu horreeya marka waxaan kaga hadli doonaa, war dadkii bishani ay dhaaftay oo khayrkii iyo barakaadkii iyo malaa'igtii soo degaysay iyo shayaadiinta la xidhay aan ka faa'iidaysanow, weli fursad baad haysataan inta naftu idinku jirto. Oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah." War cibaadad addoommadaydiiyow, kuwa ku xadgudbay naftoodow oo macaasi iyo dunuub iyo dulmi galayow, laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilahay wuxuu sii daba dhigay: "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican." Ilaahay dunuub oo dhan wuu dhaafaa. Taas marka waa dhiirigelin qofkii ay dhaaftay inuu bishan ka faa'iidaysto. Inta naftu kugu jirto weli fursad baad haystaa, fursaddaa ka faa'iidayso oo naxariista Ilaahay baabkeedu waa furan yahaye, ha quusanina. Haddeer ka bilow in aad gaadho wixii kaa hormaray ee dad ahaa, inaad gaadho, inaad ku dadaashid. Wuxuu leeyahay, laga wariya Ibn Mascuud inuu odhan jiray aayaddan oo Ilaahay uu ku tilmaamayo subxaanahu wa tacaala in aan naxariista laga quusan, wuxuu odhan jiray: "Waa akbaru aayati faraxan fi lqur'aan." Aayad ku soo aroortay Qur-aanka aayadda ugu faraxa badan waa aayaddan, Ibn Mascuud odhan jiray. Marka haddii aad intaa Ilaahay soo caasinaysay, weli naxariistii Ilaahay waa kuu furan tahay, ka faa'iidayso. Muxuu Ilaahay daba dhigay? "Wa aniibuu ilaa rabbikum." Soo looga faa'iidaysanayaa? "Wa aniibuu ilaa rabbikum", Ilaahay u soo noqda oo toobadkeena, waxa aad ku jirtaan ka baxa. Markaasuu le wuxuu sii dabadhigay Alle: "Wa aslimuu lahu", Ilaahay haddana u hoggaansama. Marka intani waxay tusinaysaa dadkii gaabiyey oo Ilaahay fursad kale uu siiyey. Qofkii aan ka faa'iidaysan Ramadaanta baa fursad kale la siiyey, oo ah in naxariista Ilaah uusan ka quusan, inuu soo noqdo, Ilaah u toobadkeeno subxaana wa tacaala, iyo inuu hagaagsanaado oo toosnaado. Leanna Ilaah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wa innii lakafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan." Waxaan u dembi dhaafaa qofkii ii soo noqdo, ii toobad keena, kabacdina camal fiican la yimaada. Marka waxaan leenahay walaalihii bisha Ramadaan ay ku dhaaftay si uusan ka faa'iidaysan oo barakaadkeedii uu dhaafayow, fursad baad weli haysataane, Ilaahay u soo noqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena oo cibaadadiinna iyo daacadiinna hagaajiya. Wixii idin dhaafay markaas insha Allahu tacaala waad haleeli doontaane. Intaasi marka waxay tilmaamayaan qodobka ugu horeeya Oo ahaa dadkii Ramadaanka dayacay iyo jaaniska weli ay haystaan.